Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan ogeysiis waxbaan maanta ka sheegayaa inay hadal hore ha u tiri uu ku anfacaa. Maanta halkan waxaan kala hadlayaa abtiyaashay. Abtiyaashay iyo doorku maaragtay kolkii hay ka hor keenayeen Ciisaha waxbay u jeedeen. Waxay u jeedeen waa maanta raggan koofiyadda uu Ciro yidhi uuna aqoonsaday arrintii maaragtay haldoorkii maaragtay Dhulmahataha la leynayey ee lagu leynayey ee habeen kasta la leynayey, arrintii Boorama ayay ka dilaaci doontaa goordhow. Raggani maaragtay Boorama iyo doorkoogo dhan baa la leyn doonaa. Ilan Ciisihii baa laga horgeeyey oo waxan baa la watay. Kolka Ciisaha iyo Samaroonka isku dhifta layidhi, waa la isku dhiftay. Laakiin iminka waxaan sheegi Boorama iyo Boon iyo Dilaba, weliba Boorama haldoorkoogii inaa habeen kasta dad la layn doono ayaan inii sheegi. Arrinta daraaddeed dad maad aragtay idoorka uu soo tababartay oo lagu soo tababaray Barbara ayaa afka soo duuban doona, sidii maad aragtay Dhulmahataha wax dilay ma garanayno loo odhanayay ayay ka bilaabi doontaa. Hadalkayga uu anfici doonaa. Qof maaragtay kuu raran inuuna kuu furin baa layidhi. Isaaq iyo Samaroon iyo door uu garanayay kolkuu Ciisaha ku dhifanayay Gadabursiga inuu waxaan soo watay uu ogaa. Kolka ree Booramay may tiri baa taalle, maanta hadalkayga iga qora. Boorama waxaa ku soo socda inaa maaragtay dad lagu laayo ayaa ku soo socota oo wax dilay ma garanayna la idhaaho. Haddaad ka hortegi weydiin intay goorgoor tahay oo fiijiloo noqon weydiin oo ila ka seexan weydiin, ila ka soo jeedi weydiin, Booramay ka bilaamaysaa. Madaxweynuhu ku-xigeenku hadduu iscasili waayo, uu arrintaa ka soo horjeesan waayo, dhibaato weyn baa ka soo socota sidii Lascaanood. Habeen kastaba Lascaanood dad baa lagu dilayay oo Dhulmaataha lagu dilayay dadkii aqoonta lahaa. Maxaa loo dilayay? Waa wax iyaku ogaayeen. Haa, dad maad aragtay madax duuduuban inaa calankoogii maanta Hargeysa laga qaato, uu ilama maaragtay Maxamed Biike uu qaato. Maxamed Biike kolka horeba dee maaragtay cagaha dhulka kuma haynay. Waa ninkii yidhi diinta waxaan uga baxay gacantii wadaadada ay soo gaari weyday oo fusuqa ugu soo noqday. Kaasi dee waaba kaaba. Laakiin Boorama arrin halisaa ku soo socota oo kaga soo socota iidoorka, oo kaga soo socota Ciro, kaga soo socota dadkiisa. Haa, arrinta caawa iga qora, caawa iga qora. Waxaa inii sheegayo madaxweyne ku-xigeenku hadduu iscasili waayo oo laga soo horjeesan waayo arrintaa, dhibaato weyn baa ku soo socota Boorama. Haa, kolkii hore waxay ahayd Gadabuursiga Ciisaha ku dhifo oo Gadabuursigu koonaha u soo baxo. Haa, oo koonu noogu soo baxay bay leeyihiin. Kolka fiijilo ha laga ahaado, dhibaato weyn baa kusoo socota Boorama iyo Dila iyo Boon, weliba Boorama. Haa, rag Samaroona waa la adeegsanayaa, rag Samaroona la adeegsan doonaa. Kolka arrintaa halistaa ayaa soo socota oo ku soo socota Boorama. Haa, waxaan sheegaya hadday dhici weydo beenaalaan ahay. Haa, dhagaha u taaga. Haa, kolkaa dadkani koofiyadda duuban ee la keenay meesha dadkay leynayeen waa Falastiini, waa dad siinoo kale ah ee dhulkooga u diidanaayeen. Ninka ma xitaa idoorkan dhan ayay leyn doonaa. Idoorka inay wax u tarayaan bay moodayaan dadkan afka duuduuban leh, koofiyadda duuduuban leh. Laakiin arrin halisaa kusoo socota Boorama laga bilaabi doonaa. Madaxweyne ku-xigeenku waa inuu iscasilo. Arrintaa ha dhayalsanina.